Xildhibaanada Koonfur Galbeed oo hal sabab darteed ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta keentay in si deg dega xildhibaanada ay usoo laabtaan? Macluumaadkii ugu dambeeyey ee laga helayo hadalka kasoo yeeray guddoonka baarlamaanka ee cabsigeliyay xildhibaanada oo la ogaaday. Arrimo kale iyo dhowr qodob oo lasoo calaamadeeyay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ka horeynaya, xildhibaanada ku matala baarlamaanka Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay ku maqnaayeen magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada oo qaarkood gadood muujinaya ayaa ku laabtay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo hore u sheegay in la tashiyo dib ay ugu laabanayaan. Haddaba hadalka xildhibaanadan in ay dib ugu soo laabtaan Muqdisho sababa ayaa la ogaaday, waxaana lagu sheegay inuu ahaa hadal kasoo yeeray guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo maalin ka hor ku dhawaaqay in ay xildhibaanada imaan waaya kulamada golaha shacabka ama ka baaqda fasax la-aan in laga jari doono qeyb ka mid a lacagaha ay qaataan. 5% ayuu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye Abshirow, in ay markaasi ka jari doonaan xildhibaanada haddii ay imaan waayaan kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya ama kulamada baarlamaanka, in laga jari doono qeyb ka mid a mushaaraadka ay qaataan oo 5% lagu sheegay in laga jari doono. Hadalkaasi ayaa ah sida ilaha xogogaalka aynu ku helnay hadalka ugu weyn ee cabsida ku abuuray xildhibaanada, keenana inay soo degdegaan oo ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyaga oo mar kale halkan kasii ambaqaadi doona kulamadii golaha shacabka oo ay qeyb ka noqonayaan. Xildhibaanadan ayaa hore u wajahaya eedo kala duwan, iyada oo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku tilmaamay inay la mid yihiin 13-kii SYL xildhibaanadan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo shalay soo gaaray Muqdisho. Waxaana sidoo kale saacadaha soo aadan ee maanta la filayaa xildhibaanadan in ay tagaan gegida Aadan Cadde ee Muqdisho, iyaga oo halkaasi kusoo dhaweyn doona, safaf dhaadheerna u geli doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo maalin ka hor safarkiisa maanta ay Muqdisho iyagu ay soo gaareen. Xildhibaanada ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay joogeen ama ay ku sugnaayeen magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar oo ah Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi ay ka wadeen kulamo kala duwan oo ay ku sheegeen inuu ahaa qaarkood la tashiyo ay la yeelanayeen dadka kasoo jeeda deegaanadaasi iyo hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ayaa tibaaxaya in xildhibaanadu hadda ay mar kale sii ambaqaadi doonaan kulamada golaha shacabka oo ay qeyb ka noqon doonaan, waxaana ay dib ugu laabanayaan xaruntii golaha shacabka oo muddo ay ka maqnaayeen, iyada oo tan iyo markii soo ifbaxday xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya xildhibaanadan qaarkood aysan tegin kulamadii golaha shacabka oo ay ka baaqdeen. Hadalka guddoonka baarlamaanka iyo go-aanka ay qaateen oo ahaa in mushaaraadka xildhibaanada ay qaataan ama xuquuqaadka ay qaataan 5% in laga jari doono xildhibaankii imaan waaye ama soo xaadiri waaye kulamada golaha shacabka ayaana cabsi badan ku abuuray xildhibaano la tuhunsanaa muddooyinkii ugu dambeeyey inay ka maqnaayeen kulamada golaha shacabka oo aysan xaadiri jirin, sidoo kalena aysan tegi jirin kulamada qaarkood. Waxaana mararka qaar dhici jirtay in kulamada golaha shacabka ay u baaqdaan kooram la-aan ama xildhibaanadii oo soo xaadiri waaya, kooramkii loogu talagalana uu ku furmi waayo, kulamada qaarkoodna ay u baaqanayeen. Guddoonka baarlamaanka ayaana qaatay go-aankan oo uu sheegay in uu yahay midka keliya ee lagu xallin karo in xildhibaanadu ay soo xaadiraan kulamada golaha shacabka, waxaana xildhibaanadan saacadaha soo aadan ay soo dhaweyn doonaan Muqdishona ay kusoo dhaweyn doonaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo kusoo wajahan magaalada.